Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo nimankii munaafaqadda la soo tahriibiyey, Hargeysa ka soo tahriibiyey ee la yimi magaaladan gobolkan Alberta ee magaalada Edmonton iyo wixii ka dhacay. Waxaa la yidhi sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe allow sahana. Niman Arabah oo nadiifa ayaa waxay soo jeediyeen, wuxuu yihi waryaadhaheen meydka xitay ma wada aasanayno, bal aan dad baa xanuunsanaya, dad baa si kalaa niman yow kala dhimanaya, bal meydkii iyo qaadhaankii iyo wixii aynu gulowda guran jireen isugu nimaadno. Habar Awallo waa intay raadinaysayba meelay ka soo gasho oo waxeedii ku shaqaysato, waa waxay doonaysayba. Halkanaa la orda 12 nin baa la sameeyey. Mid Habar Jeclaa bay muusaysteen oo guddoomiye ka dhigeen markiiba, oo kuwa Garxajis baa dooranaya. Ilmaadeerayaalow, reerkaa Garxajis hortuu ilbaxayaan anigu garan lahaa. Waayahay, dabadeeto meel baa la soo kareeyey, hotel hool baa la soo kareeyey. Intii wacyigelinta la waday ayaa nin laga soo diray Ontario, ay uga dayeedheen kuwii halkan joogay Habarawal. Habarawal iska jawal gooni bay wadataa, inay ku wada socdeenna waan idiin caddaynaya. Ila wux haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Innaga wixii aan maqhraati lahayn iyo wixii kootrabaan lagu wado iyo wixii munaafaqada babliga un baanu soo dhigaynaa. Waayo wixii meeshii aanu ku noolayn bay qurunkii Hargeysa ka socday kusoo taariibiyeen. Marka waxa weeye inaan waxba loola kala hadhin weeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi aan dhex raacinno nimankii Garxajisna inoo yimaade. Arabna waa hawl baa us keenay, Habar Jeclana walba gacanteenna yahay, isuu kan yeedha. Waa la iswacyigeliyey, ninkiina waa yimi. Ninkii markuu yimi way ku dhex darsadeen. Haddee marka hore ragga 12, saddex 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 waa ku dhex darsadeen. Meeshii baa la isugu yimi, hoolkii waa la fadhiistay. Markiiba ninkii ila waa niman iska juwal gooniya ku socdee, mikrofoonkiibuu la booday. Markuu la booday ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu taageersannahay iyo dhiilkii uu la galay, heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya. Wax lagu wada socdana maahan hadda qaadhaan iyo iswarays. Waxay kaloo soo samaysteen kaadhadh lacag lagu ururinayo. Bal nimankaa fiicnaantooda eega, kaadhadh lacag lagugu ururinayo iyo niman qomaluuda caddaanana waa keensadeen meeshii. Bele ku degtay oo uuro noqo uuro, waa la kala dareer, waa la kala yaaca. Waaw waaw, war waayo ille waxaanu may soconi. Nin Habara walintu soo kacay ma odhan war waxaa ninkani kulamana socon, kulamana soconno, waxaanu sheegana waa xaal, xaalad xaal baanu ka bixinaynaa meesha ee soo fadhiista ma jirto, waa lagu kala dareer. Inay ku wada socdeen iska jawalkaa taasay idin caddaynaysa. Waayo nin markuu khaldamo waa in dee uu qabtaa kii cidu xigi. Haddaan lagu wada socon maxaa loo qaban waay? Waxa weeyaan in laysu qariyo oo munaafaqad layskula wareego waa xaaraan caleeg weeyaan. Ogaada. Waayahay, waa taasina waa taa. Markaa nimankii waxa la doonayey nimanka Garxajis in kaadhka laga gubo oo ay yidhaahdaan intuu Garxajis mikrofoonka qabsado annaguna waanu taageernay badda. Dee Garxajis waa Soomaali. Nimankii Arabna waa muraar dilaace oo waa dhaarteen inay waxaan kula socon. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen waxaad moodaysaa inaad shirkaba nala joogtay. Been idiin sheegi maayo, lamana joogin, umana tegin, mana joogo magaalada ay waxaan ka samaynayeen. Laakiinse wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi ma waxaraan aqaanin buu yidhi mise dudumaan aqaan. Ilaahay waxaan wuu naga dhaliyey. Tallaabaday qaadayaan iyo cidda wadda iyo siday u qaadayaan baan arkaa. Waayo ka xabagta cabba iyo ka siyaasiya iyo ka ganacsada iyo ka caadiga shaqaysanaya Habar Awal waa isku mid. Khalad inay iska qabtaan waa habeen xalay tegey. Anigu run baan idiin sheegaya, khalad ummadda kale oo dhami way isqabataa.
Ninkaa baabi'iyey ayuu Ontario, waayo waxan oo shira iyo waxanba Hargeysa laga soo abaabulay. Habaabul buu ahaa Hargeysa iyo madaxtooyada ka soo baxay. Bal sidaa ummadda Soomaaliyeed u dhex geli lahaydeen idinka idintaalla, waxba dad ha iska soo horraysinina. Waayahay, waxay kale oo leeyihiin malaa afar community oo kala kaana. Baladeeg, afar community oo kala kaankaana ayay leeyihiin. Magacan haddaba baas ee la doonayo in ra ku shaqaystaan iyagoo ummaddii magaca sidatay ay nooshahay, dee waa xaaraan xalag. Waa inaanu soo jeesanaa inaan magacayaga lagu shaqaysan. Habar Jeclo iyadu sideedaba kuwa halkan jooga qurbaha, ama Ingiriis dhaha ama Maraykan dhaha ama Yurub dhaha, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo ka gudaha jooga waa isku mid oo habar walba ku shaqaysata. Wasami soo halkan ma joogaan nin Habar Jecel dan Habar Jeclaa leedahay ka hadlaya ma jiro.